Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ragga la nool haweenka xaaladda monophobiaha ku jira ee monophobiga ee laakiin u qaata iyagu in la jecel yahay, haweenayduna aanay ka raysan karin isaga la-aantii se, laakiin xaaladani waa xaalad caafimaad oo haweenayda ninka ku riixaysa inay ku dhagsanaato, inay dhaqdhaqaaq u diido ninka, inay araggiisa ay ku nafisto, muuqiisa ay ku nafisto, agjooggiisa ay ku nafisto, oo isaga la-aantii markaas ay farxad heli weydo. Marxaladan waa marxalad layahaa monophobia. Waa haweenaydii oo cidlada ka cabsanaysa, oo cidlada markay keligeed noqoto murugoonaysa. Waa haweenaydii oo cidlada diidaysa oo u baahan ninkeeda inay wehel u noqdo oo markasta uu la joogo, ninkeeda aada ugu xidhan, oo ninkeeda marka uu u yimaado wehel fiican dareemaysa, nabadgelyo dareemaysa, xasilooni dareemaysa. Laakiin raggu xaaladan dhinaca qaldan bay u qaataan ama meel qaldan bay kala wareegaan. Waxa uu u qaataa ninku in haweenaydu ay si saayida u jeceshahay oo isaga la-aantii aanay ka maarmi karin. Laakiin xaaladani waa xaalad caafimaad oo haweenayda jidhkeedii ma kantarooli karto, maskaxdeediina ma kantarooli karto. Marxalad lahaa monophobia ay ku nooshay, cabsida laga cabso kelinimada ama gooni joogga ayay ka baqaysaa, cabsida cidladaabay ka baqaysaa. Haweenayda ninkii wuu soo guursaday, ehelkeedii buu ka soo kaxaystay, dadkeedii buu kala yimi, guri cidlaa buu keenay, cidi lama joogto. Waxaanay qabtaa xaaladan monophobiaha la yidhaahdo oo cabsi bay dareemaysaa, cidlada ku dareemaysaa. Jacayl adiga aanay kaa maarmi karin oo araggaaga iyo agjooggaaga mar kasta ay u baahan tahay, jacayl qaabkaa u qoto dheer oo naftaada ay u qabto maaha, ee xaaladda ayay ka baqaysaa, cidlada ayay ka baqaysaa. Taasaa keenaysa inay mar kasta kugu dhegsanaato, kuu yeedho, oo xataa shaqada adigoo jooga taleefon ay kugula hadasho oo ay tiraa soo baxo ii kaalay. Xaaladda noocana haddaba raggu sideebay u xallin karaan ama sideebay haweenayda ay markaa xaaladan ay ula macaamili karaan? Waxaa dhakhaatiirtu qoysku ay soo jeediyaan ninku saddex tallaababa inuu qaado. Marka koowaad, markuu arko xaaladan monophobiaha haweenaydu inay ku nooshahay, inaanu u arkin xaalad markaas isaga ay ku kontarooleyso ama isaga ay ku ceshanayso ama hinaasa iyo masayra inaanu u arkin, ee uu arko xaalad caafimaad oo haweenaydu ay u baahan tahay daryeel iyo la joogis iyo wehel iyo naxariis intaba. Sidoo kale waxaa la soo jeediyaa inaan haweenayda inta uu ka maqan yahay cid kale ay la joogto, tusaale ahaan hablaha walaaladeeda, ehelkeeda iyo cid markaa ay ku dareemayso nabadgelyo iyo ammaan oo xaaladan monophobiahay qabto ka ilaalin kara, oo inaanu jees ka dhigin ama aanu cidlo iyo guri cidlaa geynin ayaa la soo jeediyaa. Marxaladda ugu dambaysa, ninka laftiisu inuu soo dadaalo oo mar kasta sidii uu ugu iman karo iyo xilli kasta sidii uu u soo gaadhi kara iyada inuu u soo gaadho, isagoo shaqaysanaya, danihiisa qabsanaya, haddana waa inuu u dadaalaa xilli kasta u yeedho ama xilli kasta inay markaas ay heli karto oo uu soo dadaalaa inuu u yimaado oo wakhti la qaato oo wehelka uu ku badiyo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii koobnaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Haddii muuqaalku soo gaadho waxaanaad ka faa'iiday, bulshadeena kalena sii wadaan. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.